وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Cumdad Axkaamka ahaa. Waxaan maraynay kitaabu siyaam, soonka ayaan ka hadlaynay axkaamtiisii. Sheekha maanta wuxuu ka hadlayaa masaa'il aad iyo aad oo soonka quseeya, masaa'ilkeedu gudaha usoo galay. Wuxuu ka hadlayaa marka ugu horeysa ninkii sooman oo soonka ilaaba, xukunkiisa muxuu yahay ninkii soonka ilaaba. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من نسي وهو صائم فأكل أو شرب فليتم صومه فإنما أدعمه الله وسقاه. حديث كان وحلي أبي هريرة رضي الله عنه: من نسي ننكي إلابة أصو صوما وهو صائما أصو صوما، ومحو إلابة يا فأكل عنا أو إلابة إنه صوما يهي oo maanta uu soon haye, uu soon jiro, uu sooman yahay, hadduu ilaabo oo ama faakala cuno oo ama shariba cabo wax, oo markuu cabay iyo cuno kadib uu xasuusta, ama asagoo cabayo ama cunayo afka ku haya, hadduu xasuusto inuu soon yahay, bini'aadamka waxuu ilaabi karaa. Ayuu wuxuu leeyahy nabiga alayhi falyutima sawmahu, soonkiisa ha dhammaystirto. Maxaa yeelay wuxuu yidhi ciladna wuxuu kaga dhigay, wuxuu yidhi fainamaa in kale maahane adcamahu Allahu, Ilaahay ayaa quudiyey, wasaqaahu aa waraabiyey qofka. Macnaa cuntadaana cunay Ilahay ugu talagalay inuu maalin Ramadaan ah wax dhadhamiyo ama wax cuno a Ilaahay ugu talagalee, soonkiisa xumu dhimaysee soonkiisa xataam yeesho. Xadiiskaas sida arkaysaan daahirkiisa fuqahada waa isku khilaafeen. Ninkii isagoo soom wax cuna ama caba soonkiisa ma fasaaday ama ma fasaadin, oo macnaha qalamaa laga rabaa mase ma qalaynayo? Madhabka jumhuurta culammada ay qabaan oo madhabka Abi Xaniifa iyo Shaaficiye ah waxay ku leeyihin annahu laa yuujib calayhi alqada, qada lagama rabo qofkaa soonkiisa wadana. Laakiin madhabka Maliki, Imaam Malik ayaa wuxuu qabaa asagoo aadaya qiyaaska, wuxuu leeyahay ajirkii qofkaas soonka waa soo qalaynaya, waa dhammaystira, maalinkaas waa soomaya, soonkiis waa wadanaya. Oo lafdigan ah falyutima sawmahu, soonkiis ha dhammaystirto, wuxuu ula jeedaa waxaa cuna anuu ilaawsan, marka soonka waa iska jibina, cuntadeeda iska sii wadanayo u dhihin ayuu ku fasiray Imaam Malik. Wuxuu leeyahay soonkiis ha dhammaystirto, laakiin maalinkaas waa soo qalaynaya uu qabaa madhabka Maalik. Laakiin jumhuurku waxay qabaan, waxay leeyihiin falyutima sawmahu waxaa laga wadaa soonka kama jabin. Maxaana daliil u in laga wado? Waxaa laga daliil u ah fa inamaa adcamahu Allah wasaqaahu ayay soo daliilsadeen halkaas. Marka waxay halkan ay ku sheegayaan marka oo masalada ah soonkiisa ha dhammaystirto, aayadan lafdigan dambe oo ah fa inamaa adcamahu Allah wasaqaahu maxaa ku fasirtee markii la Maalikiid waxay yidhaaheen waxaa lala jeedaa ajirka Ilaahay subxaana watacaala thawaabti ayuu ka baabi'inaynin, Ilaaha quudiyey marka dhinaca thawaabti. Laakiin qowlka raajic waxaan nidhi xadiiskan wuxuu caddaynayaa qofka sooman hadduu asagoo ilaawsan wax cuna ama wax caba soonkiisa ha dhammaystirta, soonkiisa waa leeyahay. Nacam. Soonkiisa waa leeyahay. Marka soonku wuxuu u leeyahay, soonku wuxuu u leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala ilaawsiiyey, macnaa nisyaankan oo kale wax looguma qabo, saasaa laga wadaa. Waxaa ku soo hartay khilaafka marka culammada oo qiyaaska baaba qiyaaskane haddii la yidhaaho qalaa laga rabaa, waana imaan doontaa baaba qiyaaska. Waxaa ka fiican naska in siis lagu dhaafo. Qolka jumhuurka marka raajica inuu qofka soomo asoo soomo waxuna caba inuu soonkiisa iska wata, maalinkaasna qala lagama rabo. Nacam. Laakiin waxaa shardi inuu joojiyo markuu soo xasuusto Inuu soomaya, inuu u joojiyo cunadii cabidi. Masaladaas meeshaas ayaan ugu baxayna, kuma sii dheeraanayna oo lafdiga meeshaas iska yeelaya. Masale kale u gala sheekha oo iyadana muhiim u ah Ramadaanka. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: بينما نحن جلوس عند النبي صلى الله عليه وسلم إذ جاءه رجل فقال: يا رسول الله، هلكت. قال: ما أهلكك؟ قال: وقعت على امرأتي وأنا صائم. وفي رواية: أصبت أهلي في رمضان. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هل تجد رقبة تعتقها؟ قال: لا. قال: فهل تستطيع أن تصوم شهرين متتابعين؟ قال: لا. قال: فهل تجد إطعام 60 مسكينا؟ قال: لا. قال: فمكث النبي صلى الله عليه وسلم، فبينا نحن على ذلك أتي النبي صلى الله عليه وسلم بعرق فيه تمر، والعرق المكتل. قال: أين السائل؟ يعني الرسول قال: أين السائل؟ قال: أنا. قال: خذ هذا فتصدق به. فقال الرجل: على أفقر مني يا رسول الله؟ فوالله ما بين لابتيها، يريد الحرتين، أهل بيت أفقر من أهل بيتي. فضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى بدت أنيابه، ثم قال: أطعمه أهلك. Xadiiskan masale kale ayuu keenay oo ayadana xukun weyn ah qof dadka Ramadaanka hadday ku dhacaan, laakiin waa tafsiilin doonaa. Wuxuu ka hadlay xadiiskan Abi Hurayra soo wariyey nin sooman oo xaaskiisa u tagay maalin nahaar Ramadaan. Maxaa yeelay habeenkii waa la baneeyey xaaskaaga inaa u tagtid ilaa ay fajrka, xataa yatabayana alkhaytu abyad min alkhayt alaswad min alfajr, oo wuxuu le: lakum leylatu siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum. Waa la baneeyey habeenkii, laakiin maalintii xaaraan wey. Maalinta marka Ramadaanka qofka wax cuna oo wax kas cuna, soonka lee ka jabaya qofkaas, waa soo qalaynaya. Laakiin qofka xaaskiisa u taga oo firaashka gogosha ugu taga, xukun kaluu leeyahay. Xukunkaasuu xadiiskan noo sheegaya. Marka xadiiska waxaa soo wariyey Abi Hurayra radi Allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi: baynamaa naxnu juluusun, annagoo dhex fadhina, cinda nabiyi sal alay slam, id jaa, waxaa yimid, rajulun, ninaa yimid. Riwaayad kale waxay leedahay acraabi, nin reer miyaa yimid. Faqaala, wuxuu ku yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Allow, halagtu, waa halaagsamay, halaagan ku dhacay. Qaala, wuxuu yidhi: ma ahlakak, maxaa ku halaagay? Wuxuu yidhi: waqactu calaa imra'atii, xaaskayga u galmooday, wa ana saa'im, anaa sooman. Wa fii riwaayati: asabtu, waan asiibay, ahlii fii Ramadaan, maalin Ramadaan ah, nahaar Ramadaan ayaa xaaskayga u tagay. Faqaala rasuulu llahi sal ly slam, wuxuu ku yidhi: hal tajidu raqabatan? Ilan kafaarada loo sheegaa. Marka kafaarada halkan ka bilaabanayso, qofka xaaskiisa maalin Ramadaan u tago kafaaradana laga rabaa. Ninka wuxuu leeyahay: hal tajidu raqabatan tactiquhaa? Ma haysaa addoon aa xurayso? Ma hayo. Dabcan annaga hadda casrigan addoon ma joogo, walidaalika annaga soonkay ka bilaabanaysaa kafaarada. Hadda casriga laga joogo soonkay ka bilaabataa markii kafaarata dhihaar iyo waxa kas laga hadlayo, maadaama soon la xureeyo, qof addoon la xureeyo waqtigan jirin, meesha kale ka bilaabanaysaa. Ma helaysaa, uu yiri, addoon aad xurayso? Qaala, wuxuu yidhi: la, anaa miskiin, wax ma haysto. Qaala, wuxuu ku yidhi marka: hal tastatiic an tasuuma shahrayni mutataabicayni? Hal tasuumu, hal tastatiic, ma awoodaa, an tasuuma, inaad soontid, shahrayni mutataabicayni, 2 bil oo isku xigto ma soomi kartaa, ayaa la yidhi. Wuxuu ku yidhi, jawaabta u bixi waxay naqatay, wuxuu yidhi: ma soomi kartaa? Qaala: la, maya. Riwaayadda kale waxay leedahay, wuxuu yidhi: wahal uutiitu ilaa min asawm? Hadda waxaan gefkan aan ku dhacay, halaagaan ku dhacay, maxay igaga timid? Waxay igaga timid soon aan soonaay aan celi waaye, aan xaaskayga u tagay. Macnaa nin shahwadiis badnayd u ahaa, nin wuxuu ahaa oo shahwadan u adkaysan karin, shabaq uu ahaa, saasay dhahaan culammada. Saas daraaddeed wuxuu leeyahay: wahal uutiitu ilaa min asoom? Hadda ma ay leedahay 2 bil sii soon, soon leba laga gaaraaniyo, dhibkaan dhanba soona igu riday. Maxaa yeele waa adkaysan waaya ilaa laga afuro, xaaskayga u tagay. Riwaayadda taasay leedahay, laakiin riwaayadda hadda waa soo gaabiyey halkan, Bukhaari iyo Saxiix Muslim ku jirta, waxay tiri: la, ma awoodo yiri. Idan kafaarada qofkan xaaskiisa u taga maalin Ramadaan ah, waa addoon uu xureeyo, ma hayo, soo maha? 2 bilood isku xigtuu soomaya. Ninkii hadda wuxuu yidhi ma soomi karo, ama ma soomi karin, ama cudur uu soomi karin. Cudurro wuxuu jiraa oo kastriga oo 2 bil soon la xiriiri karin, oo qofka oo sokoro wuxuu qabi karaa. Wuxuu yidhi ma awoodo 2 bil inaa soomo.
Qaala, wuxuu ku yidhi nabiga alayhi salatu salam: fahal tajidu idcaamu 60 maskiinan? Ma haystaa cunno quud aad quudisid 60 maskiin? Idan kafaarada qofka soonka awoodin waxaa laga rabaa haddana 60 maskiin inuu quudiyo, laakiin waa qofkaa soonka awoodina laga hadlaa, maahan qof soon awoodin oo u boodo maaha. Waa noo imaan doontaa khilaafka fuqahada ka taagan. Qaala, wuxuu ku yidhi: la, ma awood, maskiin wax ma hayo. Marka wuxuu isku darsaday maskiinnimo, faqiirnimo, wax haysanin, ninuu shahwo u adkeysi karno, soomkana uu soomi karin. Macnaa soomka uu soomi karin macnaheeda maaha inuu uu jiran yahay, ee waxaa waaye ma uu adkeysan karo, kula xaaskayga kama maarmi karo, hal maalina sabra waa 60 maalmood maa sabra. Macnaha nin shahwo badan uu yahay. Kan saddexaadna wuxuu sheegay inuu faqiir yaho, maalba haysanin, addoon uu haysanin uu xureeyo. Nabiga alayhi salatu salam markuu iska aamusay. Fabaynaa naxnu, wuxuu yidhi, famakatha nabiyu sal alla alay markuu marka laa laa yidhi oo kafaaradii ninkii xaaskiisa maalin Ramadaan u tago kafaaradeeda markii ninkii laga waayey, ninki waa aamusay. Famakatha nabiyu, waa nagaaday. Fabaynaa naxnu calaa dalika, annagoo iska fadhino oo nabiga ninkan wax u sheegaynin, ayaa nabiga utiya nabiy, waxaa loo keenay nabiga alayhi salam bicarqin, weyl oo fiihi tamar ku jirto, weyl weyn timir ku jirta loo keenay oo miktaal ah, 15 suusay ahayd aa lagu tilmaamaa, mar waxbaa la sheegaa. Qaala, wuxuu yidhi markuu loo keenay oo nabiga sadaqa ahaan lagu keenay, ninkii uu xasuusto oo kafaarada aan bixi karin, wuxuu yidhi: ayna saa'il? Ninkii su-aashii weydiinayay oo wixii dhan aan waa bixi karin yidhi aawe? Qaala: ana, aniga waa yidhi, waa sheegay. Qaala, wuxuu yidhi: khudha qaad, khud hada, tan qaad ee fatasadaq bihi, masaakiinta si 60-ka masaakiinta u qaybi. Ninka su'aal kale oo keena haddana. Qaala rajulu, faqaala rajul, ninki wuxuu yidhi: dad masaakiin u qaybi ay tiri, calaa afqara mini ya rasuulallah, masaakiin iga faqiirsan maa jirto? Aniga waxaan gurigay ku shita aan haysanin. Ninkan faqiirnimo qirtay, awal waxaan baxsada ma haysan uu dhahay, haddana wuxuu leeyahy waxa aan cunaaba haysan, faqiira ahay aniga. Wuxuu yidhi: hal afqaru minii, qof iga faqiirsan maan siiyaa aniga maa jirto magaalada yaa rasuulallahi? Fa wallahi aan ku dhaartee, maa bayna laabatayha, labadeeda xuduud, macnaha magaalada, bayna alxaratayn, magaaladan degannahay, Madiina u jeedaa meeshuu ka degan yahay. Wuxuu leeyahay labadeeda xuduud ma degano ku leeyahay ahlu beytun afqar min ahli beyti, ahlu beyt dad ka faqrisan gurigeyga ma jirabo. Hadda waxaa dhigaysa dad kale waxaa la siiyey. Fadaxika rasuulullahi sal alla alay slam, nabigu waa qosla marka, xataa badad anyaabo, ilaa iyo dhowlihiis la arko nabiga calayhi salaatu wasalaam, macnaha waxa la arko miciyihiisa. Uma qaala, wuxuu ku yidhi: adcim ahlak, baxsiis ahalkaaga ku quudi. Masaladan xugun ee culammada ay kasoo baxsadeen ayaa jira. Marka intaan tafaasiish aan u gelin xadiiska, halkan masaa'ilaa jira oo muhiim ay tahay inaan ogaano, ay muhiim tahay ninka muslimka inuu ogaado la rabo, oo fuqahadan ay ka hadleen. Ninkan hata kafaarihiisa waa la sheegay. Nin kasta oo xaaskiisa Ramadaan u taga kafaaro. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: gabadhiina kafaara ma laga rabaa mase ma laga raba? Islaantii uu ninka qabay oo maalin Ramadaan u galmooday, halkan laguma sheeginayo, xukunkeeda muxuu yahay waa la isweydiinaya. Fuqahada marka waxay yidhaaheen gabadha xaas oo macnaha ninka oo la jimaacayo laba xaala kama baxday yidhaahan. Xaalad koowaad inay tahay mukraha, mid la qasbay, ninkeedaa qasbay, meelay kaga fakatay waysay, waa xoogay, waa qasbay, ayadana arrintaas raalli kama ahayn, awoodu u sheegtay. Iyo mid daa'ica, mid rabtaba iyada arrintaas raalli ka ah, haddayba iyada qalqaalinma ninka ay dhihin kaale imaaw, ama ay ninka salsalaaxin iyada ka kii hawshaan iyada sabab u ahayn. Labadaas xaalaa loo kala saaraa gabdhaha oo kafaaradooda, mid iyada raalli ka ah iyo mid la qasbay. Ama raalli ha ka naqata, ninka markuu ka dalbada kama diidin, iyadana waxay tiri waa rabnaa baashaalkan, ama iyadaa baashaalku sabab aheedo iyadaaba taataabata ninka dheh, hadhowna ninkii kafaara ku waajibaysa. Kafaarada ninka layskuma khilaafsano ninkan labadii, laakiin gabadha labadaas xaala loo kala saaray. Qolka koowaad, in kaana daa'ica, hadday iida ay sababta lahayd ama ay ku arrintaas ku caddaysay, culammada laba qol ay ka qabaan. Qolka jumhuur culammadu waxay leeyihiin oo min alxanafiya iyo walmaalikiya walxanaabila iyo qool madhabka shaaficiga qaba laftigiisa, waxay leeyihiin calayha alqadaa walkafaara. Gabadhaas waxaa laga rabaa qalla iyo kafaarada, 2 bilay soo soomaysaa, hadday soomi kar lix maskiin ay wax siinaysaa. Ninkii camal ay naqanaya iida mislu rajul way.
Maxaa yeele laba daraf ay kaga xadgudbeen xurmadii bisha Ramadaan ay ku xadgudbeen, labadooda daraf raali iskaga yihiin ama iyada ha bilaawdo deer. Qolkaas waxaan yidhi jumhuurka qabo oo Maalikiyada, laakiin madhabka Shaaficiga muctamadka, qolkeena Soomaalida ay haysto, qolka muctamadka wuxuu ku leeyahay calayha alqadaa duuna alkafaara, gabadhaas qalala laga rabaaye kafaara lagama rabo. Riwaayad Imaam Axmedna leeyahana waa jiraa. Waxayna soo daliilsadeen dabcan qolada hore daliilkooda muxuu yahay? Daliilkooda waxay leeyihiin jumhuurka way dhahayeen kafaara laga rabaa. Waxay leeyihiin qaacida caamkaa jiro, cadam istifsaali fi maqaamin yaqtadi alixtimaal yunazil manzilat alcumuum. Nabiga calayhi salatu wasalaam maadaama ninka uu weydiinin oo dhihin xaaskaagana kafaara laga rabaa oo caam uu ka dhigay, oo nabigana inuu weydiiyey ahayd ma weydinin, hadduu weydinin xukunka cumuuma laga dhigaa. Shayga haddii nabiga alayhi manzilat alcumuuma laga dhigaa, wax asagoo nabiga wax weydi karo, mas'ala in la tafsiiliya ahayd oo su'aal qofka in laga weydiiyey ahayd, hadduu nabiga ugu weydiinin calayhi salaatu wasalaam, qaacidada caamka waxay leedahay masaladaas caama laga dhigaa, wax kastaa loo isticmaali karaa. Waxaa ka mid ah mathalan nimankii oo faatixada kusoo tufay, ninkii sayidkii oo bahalka qaniinay faatixay kusoo tufay, nabiga calayhi salatu wasalaam u sheegeen, waxay yidhi ninkii faatixaan ku tufna waa reestay, arigaana waa nala soo siiyey. Nabiga ma dhihin faatixadaasa ugu tufteen, ma tuf kora afka kaga tireen, ma biya ugu tufteen aad tireen, aad biyaha siiseen, ma saliida ugu tufteen, saliiddii ma la mariyey meeshii bahalka qaniini? Nabiga nama weydinin, wuxuu u baneeyey in faatixa tuf ay tahay. Idan waa weydi kara nabiga alayhi salaam, wuxuu dhihi karay see ugu tufteen ninka, suu ahaa tufidda saa ahayd uu dhihi karay, tufidii ma weydinin. Idan waxaa la yidhaha marka waa cadam alistifsaal fi maqaami yaqtadi alixtimaal. Meelba nabiga asagoo tafaasiil su'aal ka weydinin, waxaa leeyahay marka mansilat alcumuuma laga dhigaa, macnaha faatixada ama qur-aanka sir baa la iskugu tufi karaa, ama korkaa lagaa saari karaa, ama tufa lagu dhigi karaa, ama saliida lagugu tufi karaa, ama biya lagugu tufaa. Taaliish hadda aan wado aan dhahno aan sheegno taliish daliilkeeda intee ka timid? Daliilkeeda waxay ka timid nabiga ma weydinin qoladii oo wax ku tufta, ma dhihin ma biya ugu tuftee, ma dhihin. Marka masalada caama laga dhigay, si kastoo la iskugu tufi karaa. Tanna waxay ku leeyihiin maadaama ninka nabiga calayhi salatu wasalaam oo tafaasiisha weydinin xaaskaaga, waxa uu yidhi cumuumaa la geliyey qabaan ay qolada jamhuurka qaata qolkaas, laakiin waxay u shardiyeen inay daacad ay tahay, iyadii ama iyada falka ka dambayso oo howshaan la galay ee sabab u tahay, ama ay ninka ku adeecday ku faraxsan tahay bay happy ku tahay, yaaba heli kara ay tiri. Nacam, xaaladaas oo kale waxaa leeyahay kafaara. Madhabka Shaaficiga marka muctamidka qolka noo ah annaga madhabkeena wuxuu leeyahay la calayha alqadaa faqad, qalale laga rabaa, falaa kafaarata calayha. Muxuu usoo dulisaday? Nafs alxadiis usoo dulisaday, culamada saasay ahayd. Wuxuu ku leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii oo kafaarada u amray ma dhihin xaaskaagana u sheeg inay idan intaas laga rabo, ma dhihin nabigu, ma dhihin. Maxaa dhacay? Nabigana ma ka suurowdo oo ma banaano ta'khiiru albayaan can waqti alxaaja. Nin dhana kafaaro lagu weydiina, gabadhan in laga aamuso iyadoo kafaaro ku waajibto nabiga kama suurowdo. Hadday ku waajibi lahayd nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu dhihi lahaa islaantaadan u sheeg, saasaa laga rabaa iyadana. Marka ta'khiiru albayaan fi waqti alxaajana ma banaano, laa yajuuz cinda nabiy sal lla slam xaalo. Waa goormay? Waa taas oo kafaaradeeda laysku haasto, waa tan oo daaciyada ahayd. Ama tan oo la qasbay, nacam, oo la qasbay, waxaa leeyahay isaga falaa kafaarata calayha, kafaara lagama rabo, taas khilaaf kama taagan. Laakiin waxaa laysku khilaafsan yahay iyada ma soo qallaynaysa mase ma soo qallaynayso. Culimaha xataa waxay gaareen inay yidhaahaan qalla xataa lagama rabo maadaama la qasbay, rufaca ummati can qada wanisyan wama stukrihu calayh. Marka gabadhan ninka wax ama aalo u isticmaamo ama wax xerxeriyey wuxuu ku sameeyey, waxaa leeyahay soonkeed xataa waa wadanay, soonkeed xataa ma jebin. Taas culamaa qabta. Qaarna waxay leeyihiin seef waxa ah inay soo qallayso, taas waa tii la qasbo. Nacam, masalada kale ku jirta waxay tahay dabcan facalayha alqada qolada dhehaysa waa jamhuurka dhahaya, oo Shaaficiyada iyo Maalikiyada, Xanafiyada iyo riwaayadda Axmed waxay qabaan. Ayib, su'aal kala soo baxday: nin xaaskiisa Ramadaan u tegay laakiin jaahilka ah, jaahil waxaan aan ogeyn, waxaan inay kafaaradan la iska rabo iyo inay Ramadaanka loo tegi karin xaaska iyo walidaalika jahliga saddex xaalaa loo kala qaada asaga fiqiga. Xaaladda koowaad aljahlu bixurmati aljimaaci inaan dhahno. Kow, bixurmati aljimac waxaa ninkan jaahil wuxuu ka yahay inay xaaraan tahay Ramadaanka la isku tago, wuxuu u qabaa cunno iyo cabadida in laga soomaayo, laakiin jimaac uu fasax iska yahay, jaahil uu ka yahay, waa jahl waay. Kow, xukunkaas xukun uu leeyahay. Ama aljahlu bixurmati alwaqti, Waxa la xaaraantimeynaya inay Ramadaan tahay ee ayn ahayn waqti aan Ramadaan ahayn. Walidaalika mas'ale halkan ku jirto oo muhiim ah: nin iyo naagaa soonkii, islaanta soonkii waa xayda ku dhacay, ma soomin, soonkiyaa dhammaad, qalaa laga rabaa, waa qalays, qalada iyadoo ku jirto, ama ninkiyaa soonkii jiraday ama safaru galo, qallo ahaa, soon qallo usoo sooman aan bil Ramadaan ahayn ayay isku tageen maalin Ramadaan, kafaara maa laga rabaa? May, kafaara lagama rabo cala raajix. Maxaa dhacay? Waxa kafaarada waajibinaya waxay ahayd waqtiga Ramadaanka, bisha Ramadaanka ay ahayd maahane soonka maaha. Waxa waajibinaya qofka soonka hadduu ama jimaac ugu jabo ama uu cabid ku jibiyo ama wax ku jibiyo soon aan Ramadaan ahayn, falaysa calayhi ila alqadaa, qadaa le laga rabaa kaas, wax kale lagama rabo. Saas daraaddeed xurmo jahlka in laga saara marka jahla bilwaqti, bisha Ramadaanka waqtigeeda inay xaaraan tahay ayuu jahlkan ka yahay, kaano inay jimaac dhan xaaraan yaho, macnaha qof sooman inuu xaaraan ka yahay ayuu ahayd. Tan saddexaad waxaa jahl bixukmati alkafaara, maba yaqaan xukun kafaara in 3 bilood 2 bilood la soomaayo oo haddii kafaaradeeda adag tahay ma ogo. Wuxuu is dhahay xaaskaaga iskaaga tag, jaahil uu ka yahay, hadhowna waa soo qallay doontaa loo iska aamin inanka xukunkan oo jiro kafaarada ma ogo. Saddexdaas jaahil waa lakala qaadaa marka layskuma camimo fiqiga xaggiisa. Ama xukmu ljaahil, kan oo jaahil bixurmati aljimaaca, kan inuu jimaaca xaaraan ahayn Ramadaan, inay jimaac xaaraan ahayn galmood aan ula jeedaayo, jimaac dada carabi fahmaynin Ramadaanka, kaas waxaa leeyahay falaa kafaarata caleyh, kaas kafaara lagama rabo cinda aljamhuur, Xanafiya iyo Maalikiya iyo Shaaficiisa ay qabaan. Laakiin waxay u shardiyaan ninkaas la dhahayo xukunka ma yaqaano jumaaca Ramadaanka inuu banaaneen, waddan muslima ku nool yahay mase waddan gaalo ku nool yahay, meel baadiyo oo islaamka laga aqaanin. Waxaa an yakuuna gayra mutamakkinin min tacaaliim alaxkaam alislaamiya u shardiyaan inuu ahaanin nin meel islaam laga baran karo uu joogo. Maxaa yeelay hadduu asaga uu baran karo jahal ka noqdo, kafaarada waa laga rabaa. Jahligi waa sida salaadoo kale, nina salaad inay fardi tahay ogeyn hadduu jiro, nin hadduu islaamka soo galay laakiin ma ogeynba salaad in la iska rabo, looma sheegin salaad inay ku waajibto, kaasoo kale wax laga rabo male. Maxaa yeelay jahli wuxuu ka yahay. Laakiin nin dad muslimiin ku dhex jiro oo meel muslim joogo ama meel muslimka ka faafa, hadda muslim meeloo gaarin maba lehe, oo internetka le hadaa gashida axkaamta wixii islaamka tacaaliimtiisa baran kartaa, axkaamtiisa aad arki kartaa, ogaan kartaa. Macnaha in qofkaasoo kale marka la yidhaaho jaahilka looguma cudurdaaro, waxaa leeyahay maxaa u bara weydaa leeyahay qofkaas. Kana saasoo kale waay, ninkan jaahilka ahaa inay Ramadaanka jimaaca oo kafaaro weyn macnaha uu xaaraan u yahay oo qofka cunid cabadle laga soomayno, xataa jimaac laga soomayo maalinta Ramadaanka hadduu ogeyn, waxaa leeyahay qofkaas haddii waxaa lagu jahli lagu tilmaami karaa markuu meelaha tacaaliimta islaamka ka fog yahay. Hadduu ka fog yahay waa la cudurdaaraa, laa calayhi kafaara. Ama hadduu og yahay fale waa laga rabaa. Ama jaahilka, ولذلك مذهب مالكية iyo Xanaabilada aftuu على حتى القضاء على الجاهل, waxay leeyihiin soo qalay ninkaas, على الأقل kafaarada haddii laga dhaafo qalada waa laga rabaa, soo qalay le maalinka Ramadaanka kaa jabay. Ama kan oo aan ogeyn waqtigan oo Ramadaanka ah inay xaaraan tahay bidaat jimaaca, oo jimaaca inuu xaaraan yahay caam oo waqtiga Ramadaanka ahayd, waxa waaye jahliga oo malada ah lagu fiiriyaa. Masalan nina xaaskiisa fajirkii waa habeenkii waa seexdeen, fajirka ka horey soo kaceen ayagoo isdhahayo hawshan waa ka gaarsiin kartaan intaa fajirka la gaarin, yani dhaanan ana alfajr lam yatabayan, wuxuu leeyahay hawshan weli fajarka ma dhalanin, hawshaa qabanayna. Hawsha markay kaleen waxaa u caddaatay inay fajarka ay ku dhex jiraanba. Hawsha markay hawsha wadaayeen, gogasha galmoodka ay wadeen, fajirka waa caddaa ayaga, laakiin waxay umaleeyeen fajarka inuu weliya ama qoraxdii inay dhacday umaleeyeen. Waxay is yidheen markii la afuray ay waxay is yidheen hawshaana ku bilaaba, kadibna qoraxdii soo ka baxday arkeen, jimacna waa galeen. Qofkaas jahli wuxuu ka yahay qoraxda inay dhacday iyo fajarka inoo dhaco jahli ka yahay, jahligaas oo nisbiga ah. Kaasoo kale waxaa leeyahay jamhuur fuqahaa waxay qabaan facalayhi alqadaa faqad. Qolkaas Ibn Cabaas iyo Cataa iyo Mujaahid iyo rag badan iyo Saciid Ibn Jubayr ayaa laga soo wariyey. Waxaa leeyahay qofkaas waa la cudurdaara, qalala laga rabaa, kafaara lagama rabo. Maxaa yeele wuxuu umalaynayay fajarka inuu weli yahay, fajarka inuu waa dhashay hawsha, marka jahli oo dhanni u galay. Kaasoo kale waxaa leeyahay soonkiisa saxiix waay, qalale laga rabaa, kafaaradan oo 2 bil la soomaya lagama rabo. Laakiin saasay tahay maalin Ramadaan jimaaca, laakiin jahli oo can ilwaqti ayuu ku. طيب، الجهل عن الكفارة, jahliga saddexaad wuxuu yahay nin jaahilka ah waa og yahay Inay xaaraan ay tahay, waqtiga Ramadaanka la isku tegi karin waa og yahay, waa u jeedaa bisha fajarka inay weli daahirkeeda u soo baxay, laakiin wuxuu is yidhi kafaarada iska yar, wallahi qalale beri iska soo qaleysa, islaanta ma dhaafi kar mis dhaafi kartiin, qalale hal maalin iska soo qalehaysiin, uu iska aaminaa kafaaradii. Xukunkii uu jahal ka yahay ninkaas. Fiqiga barashadiisa dadka dhan ma yaqaanaan. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna, asaga xujo ku dhaqanaysa qiyaamaha, laakiin xukunkiisa hadda muxuu yahay? Ninkan waxay leeyahay man jaamaca zawjatahu bixukma, waxaa leeyahay maca cilmihi, asoo og inay xurmada jimaaca ay waajib ay tahay, xaaraan ay tahay, nahaar loogu tagaynin, waxaa leeyahay laa tusqid calayhi alkafaara. Ninkaas kafaarada waa laga rabaa, qalladii iyo kafaarihii laga rabaa, kafaaradii waa laga rabaa. 60, 2 bilo sooma, 60 maalmood ama 60 miskiin wax siinaya. Lagama yeelayo aniga xukunkaa ma ogeyn lagama yeelayo. Walidaalika farqiga u dhexeeyo aljahl can alxukmi, waxaa la yidhaahaa bayna alxukmi wajahli can alcuquuba, macnaa kafaarada cuquuba waay. Walidaalika fuqahaa fiqi waxaa lakala qaadaa qofka jaahilka ah xukunka waa la cudur daari karaa, waan sheegnaa daay, laakiin ninka cuquubada jaahilka ah ma la cudur daara, cuquubada markaas waa lagu rida, kafaarada waa laga rabaa ninkan. Masalan qofaa wuxuu cabay qamro, qamra loo keenay, waa lagu sakraama qamrada, waa og yahay in lagu sakraamayo, laakiin ma ogeyn inay xaaraan tahay, xukunkeeda xaaraanka islaamka wata soo gala inay xaaraan tahay ma ogeyn. Markuu cabaa loo sheegay, waxaa leeyahay xaaraan, waxaa leeyahay yuqfar lahu ninkaas, waxaa leeyahay laysa calayhi shay, ilahay u toobakeen, wax lagaa rabo male, xuduuddii oo 40-ka karbaashi wixii laguma dhufanayo. Ama nin og inay waxaan sakraan dhahayaan, laakiin is yiri cuquubadeeda waa iska sahalsan tahay, iska cab, hadhuwa ka toobakeeni doonta camal, qofkaas cuquubada waa ku dhacaysaa markasto. Walidalika aljahlu can alcuquubati laa yusqut can alxukm, saasay dhahan. Ninka hadduu xukma ogaa, qof zina hadduu ku dhaco, wuxuu og yahay dhagaxa lagu dilaa la yiri hadduu guur hor usoo maray, haddii uu guur usoo maray 100 karbaash. Marka hadduu isdhahay ile waa lagu xiraa, laakiin wuxuu dhagax ku cusbaaday, lama dhahayo dhagax ma ogeyn aan la isku dilaa, lagama yeelaa, dhagaxa lagu dilaa. Macnaha aljahl can alcuquuba xukunka kama ridayso qofka oo gafka uu ku dhacay, cuquubada jahl waa lagana qaraa. Maxaa yeele haddaba wadamadan laftooda gaalada waxaa jira dembiye, waxaa leedahay cuquuba intaas 5 sana koo lagu xukumaa, koo waxaa lagu xukumaa 6 sano, koo 10 sano, dembiyada waa kala leeyihiin. Ninki ma ogo oo dembi ku dhacayo, hadhow hadduu maxkamadda uu yidhaha wallahi kan inuu dembigiisa adag yahay, cuquubadiisa in 30 sano lagu xukmayo ma ogeyn hadduu dhaho, ama xabsi daa'im ma laga yeelaya, waa lagu xukmaa le. Marka aljahlu can alcuquuba markasta wax laa tusqit, wax ma rido sideedaba, qaacidadaasaa jirto. Saas daraaddeed kan sidoo lamid yahay. Marka ninkan yidhi aniga kafaarada in laga rabo ma ogeyn, maalin Ramadaanka xaaskayga waa iskaaga tegey, waxaa la leeyahay kaas cuquubada kafaarada waa laga rabaa, 60-ka maalmood oo soo sooma. Ma ogeyn lagama yeelayo cuquubada ma ogeyn. Wixii kale waa lagu cudurdaari karaa, waan sheegno tafaasiishaas ay fuuqa qaadaan. Masale kalaa jirto iyada muhiim ah, halka inaan ka sheegay muhiim tahay maadaama ay arrintan qusayso. Waxay tahay man jaamaca zawjatahu fi ramadaana naasiyan, asoo ilowsan, waa soonnay, islaantii isagoo gogoshii gudufeelka hoostiisa ku jireen, waa sooman yihiin, waaba ilaabeen inay maanta soon tahay, hawshooday galeen. Nisyaanka jahli ma aha kan, waa ilaabeen, macnaa xalay waa soomeen, waa suxuurteen, wixii waa ogsoon yihiin, laakiin bini aadamka wax waa ilaabi karaa. Walidaalika masalada hadda waan soo marnay haddaay, waan sheegnay markaan dhahayna man nasiya can ninkii sooma, xadiiska ahaa man nasiya wahuwa saa'ima fa akala shariba falyutimi soomahu, ayaga ma soo galayan kuwan, ilan nabiga alayhi xadiiska wuxuu ku sheegay ninka cuno asoo sooman, asoo ilaawsan ama wax caba, jimaac ma sheegin xadiiskaas, jamca laguma sheegin, soonkiisa dhamaystirtaana Ilaahay quudiye. Kana ma la dhihi karaa asna hawshiisa iska wato, soonkiisa u jiraa? Masaladaas ayadan waa masale muhiim ah in la ogaada ay u baahan tahay. Qofka hadduu jaamaca, ninka hadduu xaaskiisa u galmoodo maalin Ramadaan asoo ilaabsan, cinda aljamhuur almaalikiya iyo shaaficiya iyo riwaayat Imaam Axmed iyo Sheekh Islaam Ibn Taymiya doortay, Ibn Cuthaymiin, culamada mucaasiriinta ay doorteen, waxay leeyihiin laa kafaarata calayhi, kafaar lagama rabo qofkaas. Nacam, walaakin waxaa laga rabaa qalo, kafaar lagama rabo. Waxay ku dabaqeen lafdigaas oo dhaha qofkan waa ilowsanaa, qofka raaxto rufacan ummati alkhata wanisyaanna waa la yiri. Ninkaa marka cuquubadii ahayd in yidhaaho kafaarati nahaar Ramadaana wax jimaacday ee keen 6 maalmood soon, haddaad awoodin 6 maal 60 miskiin wax siina, masaladaas ayagana waa diideen, qolkaas ay qaateen waa Maalikiyada iyo Shaaficiyada Iyo riwaayad Imaam Axmed uu leeyahay. Maxay Xanaabilada qol kalaa jira ay leedahay. Waxaa kamid ah Xanaabilada Sheekh Islam Ibnu Taymiya, qolkan uu qaato, wuxuu leeyahay laa kafaarata calayhi. Ibnu Qayim oo Xanaabila kamid ah wuxuu leeyahay asagana laa kafaaratu qabaa. Waxa qabo Sheekh Ibn Cuthaymiin raxmatullah calayhi, xataa lajna daa'ima Sacuudiga markaa fi masaladan waa fatwoodaan, saas ay dhahaan markasta. Nacam. Ama waxay isku khilaafsan yihiin qalla ma laga rabaa? Kii hore soonka qalla lagama rabo, soonkiisa dhamaystirtaa layidhi, kii cabay oo cunay oo soo ilowsan. Ama tan qalla ma laga rabaa? Nacam, jamhuur culamaa waxay qabaan oo Shaaficiyada kamid tahay riwaayad Axmed, waxay leeyihiin ayaga laftooda qalla lagama rabo. Ninkaasay raacsiiyeen oo nisyaankii cunadii cabadii raacsiiyeen. Sheekh Islam Ibn Taymiya kamid iyo qolada hadda aan sheegay Ibn Cuthaymiin raxmatullahi calayhim jamiican kamid ah. Laakiin Xanaabilada iyo Maalikiyada waxay mashhuurkoodu u yahay, xataa Bin Baas qola laga haya arrintaas, in wajab calayhi alqada, qada markastaba loo cafinayo. Soonku waa ileen waa jabay, soonku waa jabay, cala alaqal naar haar Ramadaan isku tagaan inzaal almani soonku waa jibisaa, saasay leeyihiin. Nacam. Waa qofka ilowga, arrinta ilowga ah oo xukunkaas la saaray, qofka ilowga xukunkaasaa la saaray. Dabcan ilowga wuxuu kamid yahay waxyaabaha Islaamka laiskugu cudur daaray. Qolada kale waa diideen madax waxay leeyihiin maya, horta qalada waajib waayo, ma inuu soo qalay maxay man nasiya can salaatin oo naama canha, waxaa leeyahay salaada ninkii iloobo hasoo markuu falyusalli xiina dakaraha. Nabigu wuxuu alayhi salaam saas uu leeyahay, markaa xasuusatid soo haddaa ilaawda salaada waa markaa xasuustaa tukanaysaa. Kana sidoo kale haddaad ilaawd inaad sooman tahay, howshaan ku dhacday, kafaarada haddii lagaa dhaafo, laakiin qalladii waa lagaa rabaa, soo qallay oo soonkii soo qalladiisa. Qolkaasaa markasta bacd culamaa ay rajixiyaan, laakiin waan sheegnay afaka lajna daa'imi iyo qolooyinka kale madhabka ay ku tageen, ay dhahayaan xataa qalla lagama rabo, nusyaanku limid yahay. Xadiiskaasi xadiiskii saareen oo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam man nasiya wahuwa saa'im, ninkii cunaa faakala wahuwa shariba, wuxuu leeyahay faakala washariba mithaala loo keenay oo ah soonka waxyaabaha jibiyo. Jimaacan waxaa kamid ah waxyaabaha soonka jibiyo kamid yahay. Marka wax kastoo jimaaca jibiya soo galaayo, qofka asoo ilaawsan hadduu ku dhaco, haddii meeshaas ka cumuumiyeen ay ka geliyeen. Nacam. Masale kalaa jirta iyadan, masale qusaysa iyadan oo leys weydiiyo oo iyadan in la ogaado ay muhiim tahay. Man takarara jimaaca fi yawmin waaxid, ninka xaaskiisa maalin Ramadaan u tagay, markuu u tagay wuxuu ogaaday kafaara inay ku waajibto, haddana waa u naqsayey galabtii, haddana maalinta kale u naqsayey, maalinta saddex maro u tagay, saddex kafaara maa laga rabaa? Maya. Haddii hal maalin ay tahay, bacd culamaa waxay kala fasiriyaan kafaarada hadduu dhiibay tii hore, hadduu dhiibin wax la dhiibi karo maaha, 60 maalmood la sooma. Laakiin qolka haddaan soo gaabiyo mujiskiisa wuxuu yahay takararkaas oo yoom waaxid kafaara waaxid laga rabaa qofka, hal kafaaro bis, hal kafaara laga rabaa. Naqnaqashadan asay ziyaada u tahay, asay tafarsiis. Ama hadduu yoomeyn sameeyo, kullu yoom kafaara leedahay. Maanta maalin rahaad waxaa u taga, haddana beri oo tegi, hal kafaara maaha. Macnaa soonka o dhan hal kafaara lama dhahayo. Maalin kasta oo kala duwan haddaa u tagtid, maalin kasta kafaara laga raba. Haddaa shan maalin u tagtid, shan kafaara laga rabaa. Laakiin hal maalin haddaa ku naqnaqsatid, hal kafaara leedahay. Taas waa macnaheeda muujiskeeda haddaan soo aado. Nacam. Ayib, masalada kale oo haddaa aan sheegay waxay tahay ninkii oo soon qallo soomay ka warran hadduu xaaskiisa uu soonka ku jibiyo, soon qallo ayuu soomay ama islaantii soon qallay soomaysay, waa isdhaafi waayeen asiga islaantii, maalin Ramadaan waxay isku tageen oo qalle ay sooman yihiin, kafaara maa laga rabaa? May, kafaara lagama rabo. Maxaa dhacay? Soonkii jibiyeen kale. Soonka markay cabid cunada lagu jibi karaa ama jimaaca lagu jibi karaa, soonkii ka jabo. Maxaa idan waxa kafaarada waajibaya waxa weeye, culamada cilada ay ku waajibisay waxa weeye intihaak xurmatu Ramadaan, bishii Ramadaanka ahayd oo unzila fiiha alqur'aan ahayd, ninkii ixtiraami waayey axkaamta lasoo dejiyey ayaa 60 maalmood loogu xukmo soon inuu soomo. Laakiin maalin kale oo qalle a gudayso, soon qalle ah gudayso, hadda xaaskaad u tagtid, soonka qalladaas lay kaa jabta, qalladii lagugu leeyahay soo gudwa. Waxaa lamidii sidoo kale nin xaaskiisa Ramadaankii safrabo, ilmo nikaaxa dhacay, waa la isku daray wiilkii gabadhi, bishii Ramadaan la isku daray bishii Ramadaan. Markaas wuxuu yidhi anaga holimuuna u safrayna, waa baxaynaaba, maxaaba soon noo wado magaalo safaray galeen, holimuunkoodii aadeen, maalin Ramadaan hawshooda waa wataan iyo habeenba. Kafaar maa laga rabaa? May, kafaar lagama rabo. Maxaa dhacay? Qofkaas soonka waa ka dhacay, sooma soonkii Ramadaanka way ku jirto, waa ku jira xurmadeedii, laakiin cudur sharci ugu jabay. Nin soon ka jabay Kafaarada waxaa lagu waajibinaya samadaan adoo sooman iyo xurmada shara Ramadaanka ku xadgudubtay ayaa lagu kafaarada keentay. Laakiin ninkan cudurdaar waa safrabo. Qofka safar waxaa la yidhi faman kaana minkum mariidan oo calaa safarin fi ciddati min ayaam ukhar. Soonkoo furay, howshiisoo wata, marka jimaaciisii wixiisoo watay, kafaara maa laga rabaa? Maya. Qaladii oo qalale laga rabaa, qaladii waxaa laga rabaa oo maalinkaas maadaama wuxuu u furo soonka, soonka wuxuu u furay safar. Nacam, hadduu xataa la ordo, shareecada ma fiirinayso niyadiisa. Ninki inuu soomo, an tasuumuu khayru lakum. Ilaahay subxana wataala ayat wuxuu leeyahay soonka inaad soontaan oo aad furin anii roon, oo aad xataa cuduro yar yar ah u furin oo iska soontaan, taasaa khayr nigu jiraa. Laakiin cudurdaarka waa lagu siiyey. Marka hadduu la ordaayo, isdhahay soonka ka ordaayey oo la ordaayey soonka oo yidhi wallahi ani soonkan islaantayda iga celina, safara gala, xaaskeyna waa i banaanaanaysaa maadaama safar ahay, laa baas, kafaaro wax laga rabo male. Waxaa la mid ah dad waxaa jira oo hadda Scandinavianka degan, shareecada ma fiirinayso asbaabta, adiga xukunka markuu bilowdaa la fiiriya, ibtidaagiisa xukunka la fiirinaa markasta. Ninaa wuxuu ugu soo guursadaa, wuxuu yidhi wallahi Scandinavianka waxaa la soomaa 26 saacadood, Soomaaliyana waxaa la soomaa 12 saacadood. 26 saacadood, 12 saacadood isku mid miya? Maya. Wuxuu yidhi Ramadaanka aniga waaba ka dhuumaanaya, Scandinavianka waa ka safra, waa safri. Ninkaas ma dimbaabin, ma dimbaabin. Maxaa markuu Soomaaliya joogo 12daasoo sooma, huruubkiisa marka oo ka cararay soonkan dheer oo ka cararay dembi maaha. Kana sidoo kale hadduu is yidhi islaantaada Ramadaana ku jirtaa, haddana aroosaa tihiin, mana u tegi kartid maalin Ramadaan, xaaskaaga wado, safar gal, safarkaas wuxuu ku banaynaa inaa xaaskaaga u tegi kartid maalin Ramadaan. Maxaa yeelay nin faatiraa tahay, nin sooma ma ihid, nin afursanaa tahay. Nin afursanne xaaskiisa doo u tago wax laga rabo male, dembi mala, laa isma caleyh, dembi ma aha. Nacam, masaladaas oo kale ayaa xadiiska marka intaasoo masaladaa ku jirto iyo wixii kale aan ilaabo, qofkii soo xasuusan karta inuu soo xasuusto insha Allah. Waxaa ku soo hartay masalada ah soonka sunnada ah, ninka sooman. Masaladaasaan hadda soo xasuusto. Soon suman, ninka soon sunno ah sooman, hadduu xaajiis xaaskiisa u galmoodo ka waran, oo jimac sameeye maalin cadday, kafaar maa laga rabaa? Isna laa kafaarata caleyh. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska wuxuu leeyahay saa'imu lmutatawic amiirun linafsihi, saasuu nabiga alayhi salaam binafsihi, in shaa atama wa in shaa aftar. Xadiis saasuu leeyahay, xadiiska Imaam Axmed soo saaray iyo Imaam Tirmidi, xadiis saxiix ah. Wuxuu leeyahay nabiga alayhi salaam ninka sooman asaga amiir isku ah, hadduu rabana waa fura, hadduu rabana soonka sunnada laga hadla, ninka soon sunno sooman asaga amiir isku ah, hadduu rabana waa fura, hadduu rabana waa wadana. Walidaalika madhabka waa diideen bacd almadaahib almalikiya iyo waxay ku leeyihiin soonka tatawuc xataa in la furo maaha. Maxaa yeelay Ilahi subxana watacaala yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allah wa atiicu rasuul markuu yidhi, wuxuu yidhi walaa tubtiluu acmaalakum, camalkiina ha burinin. Marka wuxuu leeyahay camal haddaa bilaawdeed inaad burisid maaha, ma fiicno, laakiin ma buri kartaa? Haddaa burisid ma dimbaabi? May, ma dimbaabaysid. Waxaa lamid ah soon sunnaa sooman tahay, weliima lagaa wacay. Walidalika Imaam Nawawi xadiiska hala ajiibaa layidhi weliimada. Horta haddoo soon fardi ah sooman tahay, laa yajuus inaa weliima u furtid, qofkaa furi karta ma laha, soo qallayna dadkan ah. Kan oo weliimada loo furaayo laba xaalo uu fiqigeen Imaam Nawawi uu ku sheegay oo masale daqiiq uu sheegay. Wuxuu leeyahay haddii ninka ku wacay oo kaaga xumaanaya adoo soon sumo sooman, adoo soon sumo sooman, haddii uu ninka ku wacay oo kaaga xumaanaya ama nin muhiim aa tahay oo tolka nin sharfayso loo baahan yahay xafladaas inuu joogo oo maanta ma cunaya haddaad tiraahid, ninkaas naftiisa wax ku ridi karto, waxaa fiicnaa soonka furto sunnada, afdal u fur soonka sunnada. Hadday ahayn wax oo laysku qabsanaynin, soonkaas ka furin, tag meesha, laakiin soonkaas ka furin. Marka dadka ninka ku wacaya iyo dadka ku wacaya ku xiran tahay soonkiisa u ilaalin kartid. Maxaa yeelay haddaa qolka Maalikiyada qaato dhaho walaa tubtilu acmaalakum, camalkiina burinin maadaama aan soon soo bilowday. Marka laakiin dadka intaas buu fiiriyaan. Dadka marmar wuxuu ku leeyahay soonka hadda afurkii hadhow, hadda waan furaaba, ninka tuuro i wacay afurkii hadhow 2 sac la ii dhimay, 3 sac badaa loo joogo inuu soonka u diidaa maaha. Ajarsaa u heshid waxaad leedahay qofkaas u fur, ajiraa ku helay. Ama cilladda waxaa ka dhigtaa camalka inaan buri ma rabo, camalkan waa bilaabay, inaan buri ma jecli. Nacam, oo Ilaahay subxana wataala inuu thawaabkaa siiyo. Intaas waa axkaamtii kooda. Masala waxyaaba kale ajar xadiiska laga faa'iidaysanaa uu Sheekh Ibn Daqiiq Alciid uu sheegay raxmatullahi caleyh. Waxaa laga faa'iidaysanaa, wuxuu leeyahay ninka Wuxuu leeyahay istudilla bihi, xadiiskan waxaa loo soo deliishadaa calaa an man irtakaba macsiyatan laa xadda fiiha wa jaa mustaftiyan an laa yucaaqab. Fiir, ninka macsi ku dhaco hadduu ku yimaado, nin wareersan oo dhib ku dhacay oo zina ku dhacay, wax ku dhacay, hadduu ku yimaado sheekh wax warsado, inuu canaanta ma aha. Nabiga alayhi salatu wasalam ninkan hadda wuxuu ku dhacay dembi weyn uu ku dhacay maalin Ramadaan, asagana waa qirsan, wuxuu leeyahay halaag, waaba halaagsamay. Haddana nabiga alayhi salam uu khafiifiyey. Kow wuxuu ku yidhi asabtu ahlii fi Ramadaan, wuxuu ku yidhi hal tajidu raqabatan. Fiiri fudeedu u fiiri, dada waxay jecel diinta dadka fududee wax ka sheegayan, waxay leeyihiin diin war diinta idaa fudud, qof fududeyn karta ma laha. Laakiin meelna fududeeday leedahay, meelna adeegay leedahay. Diinta nolol adduunkana waa sunan kooniga saasa, waxyaabo la isku adkeeya jiro oo thawaabid ah iyo waxyaabo marin ah oo diinta ah. Walidaalika nina ku yimid nabiga alayhi nina wiil u yimid, wuxuu yidhi zinaa iska reebi lahay, yani zina iska reebi lahay, maba iska celi kara zinada. Nabigu macnaa nin dhan ku faanaya ani xaaraan Ilaahay iskama dhaafi karo. Maanta hadduu noo yimaado anaga waxaa laga inaa dhahno war soco, ma anaga horteeda ka leedahay, nin sheekh hortiis maa ka leedaha saas. Xataa dadaa markaad su'aalahana la weydiina dhaha sheekh maa saas weydiinay. War qofka waa in loo dhimriyaa wey. Ninka sheekha mustaftiga muftiga wax la weydiinayo waa inuu dabriya. Xadiiska waxaa laga fahmaya nabiga nin dhanaa macsi maalin Ramadaana xaaskii u galmoodu taagan yahay, dembi weyn wey, dembi kafaaradaas arkaysaan weyninka badan oo ka ratimayso wey. Haddana nabiga alayhi salatu wasalam ma canaananin, laa yucaaqab, lama ciqaabo ilaa lagu soo gabagabeeyey lacagtaa sadaqeeda xataa ehelkaaga sii. Fadaxika nabiyu sal alayhi wasalam xataa badad anyaabu, waa soo sheegay xadiis nabiga ilaa ilkiisa la arkay miciyihiisa ayuu wuxuu yidhi adcim ahlak, bax sii, asoo qoslayo. Ciqaabba ma loo rabo diinta, ciqaab maaha nin la ciqaabayo. Qofka iimaankiisa asaga waxaa diinta waxaa la rabaa iimaanka in la dhiso. Walidaalika ciqaabta zinada naftigeeda wallahi las dhagaxyeeyo ciqaab maaha, waa tadhiir, adaa lagu dahirinaya. Maxaa dhagax lagugu dilo? Waxaa waa ilaa adu saliim ilahi hortag isdaahiri. Walidaalika gabadhi maxay tiri? Tahirni yaa rasuulullah, rasuulka alla waxay tiri daahiri, ma dhihin ciqaab. Nabiga alayhi salatu wasalam ciqaab haddoo ka rabo hala xaaraamaa ku dhacda, ha bes haya hala maya. Waxaa la yidhi ma waalan tahay, ma yeelay, cudurdaar loo raadiyaa. Haddii kale waxaa la yidhi, waxay tiri maxaa daliil ku ah? Waxay tiri uuraaba lee cunugaaba xambaarsanayo oo aabbala'aan eh. Fiiri, cunuga aabbala'aan ay xambaarsan tahay, zinay qaratay, nabiga hortiisa ka qaratay. Haddii cuquubada islaamka lagu degdega waxaa leelahay hala kala cunugan wecelkan adduunka la dhaafsay. Dadaa waxay jecel yihiin wecelka inay duugaan, jidkay uu tagaan gabdha. War wecel hadduu Ilaahay kuu qoray oo macnaha aad dembigaas ku dhacday, dembi kale ha gelin, cunugaas ha dilin, ceel ha ku ridin, meel ha ugu tegin, waa dembaabaysaa, naf wey. Nabigu awooday gabadhaas uurka layidi uurkeeda halaasla dhagaxaya la yidhaah, cunugaasaa loo naxay caloosha ku jiro. Islaamka fiir, islaamka dhow ilmaha jaal ima ilaaliya iyo jaal abuse la islaamka fiir ilmahaas ugu naxariis. Waxaa la yidhi bax soo dhalaa la yidhi, dhagax in lagu dilay ahayd saanta, laakiin cunugan dembi mo gala maya, bax soo dhalaaday. 9 bilooday maqneed, laa askari looma dirin, gabadhii xaaladeeda lama dhin, nabiga waaba iska ilaababa. Macnaha hadday ka naqatana cunugeeda is asturto. Walidaalika nabiga wuxuu ninka xaaraan ku dhaca is asturo, yoo sheeg sheegan xaaraanta lama faafaafsado, Ilaah ku asturaay, Ilahay tooba keen. Maantana hala soo taagnaahanin xumana dhacday, ha ka sheeg sheekeyn aa soo samaysa, ku faanin waxaasaa soo samayn jiray, waxaa xadi jiray, waxaa dhici jiray, aabay geel u dhici jiray, ha ka sheekeyn xaaraanta, ha ku faanin, is astur, Ilahay waa ku astura, Ilahina u tooba keen. Laakiin halkan waxaa cad marka gabadhiis haddii la rabo boolis looma diro, soo ogaada lama dhihin, laakiin iimaankeeda qawi ah, iimaan nabiga asxaabta iimaanka u dheyso. Waa timid, waxay tiri cunugii waa kana rasuulka allo tahirni, waa kasoo dhalay, aniga keligii nafteeda la dili. Marka nabigu cunugu wuu cabsadaa, haddana cunugaas yaa kafaala qaadaya dhib. Waxaa la yidhi bax soo nuuji, 2 sano kale la siiya haddana. War diinteen diin inay dadka iska ciqaabta rabta maaha. Ciqaabteeda asalkeeda wuxuu ku tiranta lama macnay leedahay. Ciqaabaha lagu sheegaya waa tathiir, adaa lagu tahirinaa. Qof dhahay wax lagu leeyahay, xaq lagu leeyahay, xaqa iska bixi weye. Ilaahay marka u tagtid jannada ayaad waxaaga abaalmarintaada ka badan ku helaysaa iyo waxa adduunya aan ee maaha. Diintaa maxay dadku dishaa iyo maxay u dhagaxaysaa? Tathiir weye in la fahmo waayo. Walidaalika hadday dil raadinayso gabadhaas inay 9 bilood fasaxday oo boolis loo dirin, oo haddana 2 sano ay cunug soo nuujinaysaa, boolis loo dirin, cunugii keentay marka dambe 2 sano wado soo nuujiso, cunugu 2 jir ah. Nabigu wuxuu yidhi ninkan kafaala qaada, aniga jannada anoo ili jooga. Nin ayiri anaa qaadanaa cunuga dembi, laakiin anaga cunugaa dhalaysaa, wecel waa soo ridaysaa, ridowga xataa dembi waa. Muxuu galabsaday cunugaas? Muxuu galabsaday? Adaa dembaabo, dembi kale kusoo dhacay. Masal salaamata alcaafiya. Walidaalika ninka muftiga waxaa la rabaa dadka inuu u dhimriyo, inuu u qayliyo, ah laga leexiyo, muku arki karay ma inuu dhaho. Nabiga alayhi salatu wasalaam hortiisa zina laga qirtay, hortiisa xaaraan maalin Ramadaan gef laga galaa lagu qiranaya. Walidaalika waxay leeyihin culamada xadiiska waxaa laga fahmaa Ninka oo macsi ku dhaco oo macsida xadka aan ahayn weli ay u shardiyaan oo aan ninka muftiga su'aal weydiiyo inuu dhimriyo waayo, inuu ciqaabaha u dedejiyo maaha, ciqaab inuu marjac u furo waa meel inuu u furo la rabaa oo qofkaas ku nasto. Dhibuu ku dhacay, waa qoomeemsan yahay, dembiyuu galay, waxaa la rabaa makhraj inaa u furtid. Nabiga makhraj u furay, wuxuu leeyahay dembigaas maa kaa dhacaa? Addoon axriis ma haysaa? Dembiga waa kaa dhacma, kafaaraa leedahay. Maya. Maskiin ma soomi kartaa? Maya. Intaas ayaa lasla gaaray. Marka ninka muftiga saasaa la rabaa. Laakiin maantana haddaa gaal iyo muslim maantana aa ku taagan tahay halaga cararo iyo hala gooyo cadaabka Ilaahay le waa hala galo, hebel waa la cadaaba, hebel waa cadaaban yahay. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii yidhaha dadka dhan waa halaagsan, fahuwa ahlakuhum, asa halaagsan buu yidhi. Ummad waa halaagsantay, dadaa maantana muxaadara markay jeedinayaan waa la halaagsama, Soomaali waa baaba'day, Soomaali waa war Soomaali ha ka quusan, raja leenahay. Nacam, mazaal lana rab ilaah, rabbiyaa leenahay oo Ilaahay haddaan tala saarano faraj noo fura ay leenahay. Lana waxaa leenahay dad wanaagsanaa nagu jiro. Waxaas inaa sheegtay la rabaa. Hadaa tiraahid ummadda way u dhamaatay, waa halaagsantay, haddaa tiraahid adaa halaagsamay, ummadda ma halaagsamay. Nacam, xadiiskaas kaasaa laga fahmaa. Sidoo kale ninka caamidka ah waan sheegnay hadda masalada oo qashay, ninka jahilka waan sheegnay, ninka ilow waan sheegnay, waa kala tafsiiray. Ninka laakiin caamidka khilaaf kama taagan, kas u sameeyo in xukunkaas lagu ridaayo waa caddahay. Nacam. Sidoo kale xadiiskan wuxuu daliil u yahay saddexdaas kafaaro inay leedahay. Waxay isku khilaafay marka culamada waxay isku haystaan tartiibkeeda. Nacam, hal cala takhyiir ama cala tartiib? Macnaha qofka kuwa inuu addoon uu raadiyo, hadduu addoon waayo soomaya, hadduu soonka hadduu awoodi waayo ayuu masaakiinta bixinaya, saas miya? Madhabka Maalik wuxuu leeyahay inaha cala takhyiir. Jumhuur culamaa waxay qabaan tartiibkaas wey, saasay u kala koraya. Laakiin Imaam Maalik wuxuu ku leeyahay aniga madhabkeena Shaafici wuxuu leeyahay cala tartiib waay, si isku xigta ma la kala horumari karo. Baynama madhabka Maalik wuxuu leeyahay cala takhyiir, ninka waa soonku ka bilaabi karaa ama masaakiintu ka bilaabi karaa, taas waan sii karaa. Nacam. Laakiin madhabka Maalikiin nafsigooda bacda Maalikiya ku khilaafta arrintaas oo diiday oo yidhi saas maaha. Nacam. Wadalika Qaadi Ciyaad Maalikiyadii ragga ahaa wuxuu ku leeyahay su-aasha uu ninka weydiiyey kama laazimayso inay tartiib faa'iideynayso, macnaa waxyaabaha tartiib aan ka faa'iimeynaa saas oo kale looga jawaabaya. Nacam. النبي عليه الصلاة والسلام wuxuu usoo deliistay xadiiska Kacb ibn Cujrata, qaala qul nabiy: أتجد شاة؟ فقال: لا. قال: فصم 3 أيام أو أطعم ستة مساكين. ولا ترتيب بين الشاة والصيام والإطعام في التخيير في حالة الفدية. مثلا fidyadu kusoo deliishaday nabiga عليه الصلاة والسلام, ninka oo sooman xajka aadayo oo gaf ka dhaco, waajibaadku xadgudbo, saddex xaalad waa: ama inuu wax qalo, ama inuu soomo 6 beri oo soomo, ama macnaha waajibaadka ninka ka tag oo xajka iyo cimrada, ama inuu lix miskiin wax siiyo, ama inuu 3 beri soomo, 3 beri inuu soomo iyo lix miskiin iyo waxa waaye xadiiska soo sheegay. Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalaam su'aal weydiiyey ninka oo waajibaadku xadgudbay Ramadaan xajka, wuxuu yidhi: أتجد شاة? Shaat neef ari ah qashid ma haysaa? Macnaha nusuk waay, siyaamu oo nusuk oo sooma oo sadaqa. Kaas xadiiska aayadda Qur'aankan oo noo sheegtay. Wuxuu ku yidhi maya. Wuxuu yidhi 3 maalin soon, haddana soonku ku xijiyey. Haddana wuxuu yidhi ma hayuu yidhi, oo wuxuu yidhi itcaam 60 miskiin, lix miskiin wax sii. طيب، نحن waxaan ognahay arrimaha xajkan, waxaan ognahay nafsa shay waa ninkan su'aal weydiiyey, saasaa loo sheegay. Xajkan waxaan ognahay culamadu waxay isku waafaqsan yihiin tartiib maaha. Maxay ninka waajibaad ka dhaco laba saddex xaalo: inuu neef qalo, nuski inuu sameeyo, ama sadaqa inuu bixiyo, ama inuu 3 beri soomo. Saddexdaas uu leeyahay, xaq uu leeyahay. Qiyaa takhyiir waa taas, waa kala dooranaa. Tanna waa takhyiir uu leeyahay. Marka Qaadi Cayaad wuxuu leeyahay taasay tan lamid tahay. Marka su-aasha tartiibka waxaa laga fahmay, su-aasha laga fahmay, saas ma haysaa, saas ma haysaa. Nabiga si uu kala hormariyey ayaa loo kala hormarinaya ay dhahin qolada culummada Shaaficiyiinta iyo. Laakiin Maalikiyadu waxay leedahay ma faa'iideynaysa su-aalaha si loo isku weydiiyey nabiga. Asxaab kaloo su-aal weydiiyey hadda taan sheegnoo kale oo ah fidyada, nabiga alayhi salatu wasalaam tartiibna ma faa'iideyn, takhyiirata tan taas lamid ay qabaan. Nacam. Soonka oo mushahriinka mutataabiceynka marka 2 bilood oo isku xigta waayo, waxaa kaa goyi karo cudurdaar sharci ah. Wixii ka taga gabar camal kafaarata dihaarka ahaato, kafaarooyinka dhan oo la yiri 2 bil hala sooma la yiri, cudur sharci leekaa qofka waxa waa jiraday, soonkii kuwa maalin koreesto bilaaba meeshiisu kusii wadi karaa. Gabadha xayda ku dhacay, dhiigga markay joogto waa joojinaysaa kafaarada oo labada bilood ahayd. Markay ka qubaysato meeshii tirada intay joogto, hadday 10 marayso 11 ka bilaabaysaa, hadday 30 marayso 31 leedahay, wahaakada. Cudur sharciya la yidhaha. Laakiin waxaa la diiday qofku inuu yidhaaho Wallahi aniga waa daalay laba beriyana sana haddan maalin kale. Haddaa marba kas u furtid, 60-ka waa soo bilaabaysa adoo 59 marayo. Haddii aad tiraa maanta waa iska nasana, halka beri ii dhiman beri kala sooma, haddaad tiraahd 60 cusub waa soo bilaabay, waa burto. Maxaa mutataaliyaad inay ahaataa la rabaa, ilaa haddii cudur sharci uu kasoo galo. Arrintaasna aan sheegay iyadana uu ah oo muhiimka ah. Nacam, xadiiska aan kusoo khatimayo laga fahmay xadiiska waxay tahay kafaarada qofka haysan waa ka dhacaysaa. Maxaa yeelay waxay yidhi ninkii, waxaa la yidhi soon 6 maalmood, 60 maalmood ma soomi karo yidhi. Raqaba ma haysaa? Ma hayo yidhi. Addoon aan xureeyo. Xureyska addoonta dada waxay ku qaldaan, waxay leeyihin nin xabsi ma kasoo deyi karaa? Nin xabsi lagu xiran, xabsi dayo iyo addoon xuro isku mid maaha. Addoonka addoon ma jiro waa, laakiin ma loo bedeli karo nin xabsi ku jiro ganaaxa ka bixinaa lasoo daynaa. Addoon xureys maaha kaas, taas la soco. Ninkan xur waay, addoon ma aha. Waxaan kuu soo hortay waa xur xabsi ku jiro waay. Marka taasna sadaqada waa zakada waa ku kacdaa, walghaarimiina calayha, dadka deynta loo haysto, laakiin ma aha inaad ka kafaarad kan akiitid oo kale. Masalada aan rabo waxay tahay iyadana muhiimka ah. Marka waxaan joognay haddii uu qofka uu ramadaankii mathalan, waxaan lahayay, ma soomi kartaa? Ma soomi kara uu yidhi. Wixii dhan markii la weydiiyey ayaa wuxuu yidhi haddana sadaqay markii la yidhi, xataa wuxuu ku sadaqaysaa la siiyey, nabiga siiyey calayhi salaatu wasalaam, oo yidhi anigu faqiira, waxaan sadaqays ma haysto. Oo ninkii nabiga sadaqada loo keenay asaga lasii siiyey, dadka masaakiinta siiyey, oo yidhi aniga wax iga maskiinsan ma leh. Hadalkaas waxaa laga fahmay qofka aan awoodin, aan wax haysanin oo heerkaas gaara, waa ka dhacda kafaarada, ilaah loo tooba keena bes, kaasaa laga fahmaya. Xadiis kale aan aqri doonaa. Subxaana haddaan wax qalda nafteydii shaydaan, haddaan saxan tawfiiq ilaahi. Subxaanaka allah bixamdika ashhadu an la ilaha illa anta, subxaanaka allah bixamdika ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh. Allahuma salli ala Muxamed.